Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaa noogu yimi guddi isxilqaantay oo dhexdhexaadin aan odhan karo magacooda aan u bixin karo inay guddidii dhexdhexaadinta yihiin, rag magac ku leh dalka oo isa soo xilqaamay oo xusbiyada u tegey mucaaridka ah ayaa maantana annaga halkan xusbiga muxaafidka halkan ugu yimi. Waxay noo sheegeen wixii ay kala kulmeen xusbiyada mucaaridka ah, annaguna waa nagu warranay intii aanu odhanaynay. Haddana waa sugaynaa markay ka soo noqdaan. Waa dhexdhexaadin, lagama warrami karo wixii aanu isnidhi iyo wixii ayna yidhaahdeen toona iyo waxaanu ku nidhi toona. Waa guddi dhexdhexaadineed. Dee waan ka war sugaynaa inta ay ka soo dhammaanayaan xusbiyada. Go'aankana waa maqli doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxay nagu dhexdhexaadiyaan ama ay soo gooyaan dad xurmo badan ku leh oo aanu ixtiraamayna bay ahaayeen. Aad iyo aadna waanu soo dhaweynay intaas.
Way mudane guddoomiye, aad baad umahadsan tahay. Hadda guddida dhexdhexaadinta ee xisbiyadiina khilaafka arrinkiisa ka wada, waxaa la leeyahay dhankay wax ka socon lahayn waa xisbigiina iyo weliba dhanka xukuumadda, oo ilaa hadda waxaa la sheegayaa guddida in madaxweynahana ay u geli waayeen, arrintuna dhankiina ay taagantay. Maxaa taa ka leedahay?
Arrinta laysku haya waxa weeyaan xukuumadda iyo isma hayaan iyo xusbiyadu, iyo waa saddexda xusbi, saddexda xusbi bay dhexdhexaadinayaan. Annaga hore noogu nalamay kulmin guddidu, manaanu diidin, waktina maanu odhanin. Maalintii ay nala ballameen maalintii maantay ahayd, maanta ay suukaayo horreysay, tiina waanu ka wada hadalnay, si wanaagsan baanu isu afgarannay. Way noo warrameen, annaguna waanu u warranay, waananu ka war sugaynaa. Maaha wax faahfaahin aanu idin odhanayo maanta waxaa iyo waxaasaanu isnidhi iyo waxaasayna yidhaaheen, midina ma jirto.
Laakiin guddoomiye, madaxweynuhuna uu ka hadlay arrinta doorashooyinka, waxa uu ku baaqay labada xisbiba inay kula degdega ula qaato. Guddida dhexdhexaadintii haddana dhexdhexaadinta ka wada arrimaha doorashooyinka ma u muuqataa mid soo dedejinaysa sidii doorashadu ay qabsoomay?
Haddaanu nahay xusbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa, waxaanu diyaar u nahay doorashadii inay dhacdo. Horena waanu diyaar ugu hayn. Wakti badan baa inaga lumay. Waktigii aanu bilownay inay doorashadu dhacdo waxay ahayd ee aanu guddiyada magacaabanay wakti dheer bay ahayd, waa 2018kii bay ahayd March. Ilaa iyo imikana doorasho may dhicin. Imikadana waxaanu ka war sugaynaa waktigay usoo diyaar garoobaan xusbiyada mucaaridka, guddidaana waanu ka war sugaynaa.